Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba arrimood oo xalka ku jiro. Midda koowaad waxa weeye waa xal laga rabo nimankaa siyaasiyiinta ah, ha u horeeyo Xasan Sheikh, Deni ha ku xigo iyo intooda kaleba, oo ah in ay ka waantoobaan inay ka shaqeeyaan dastuurkii loo dhaartay, oo marka hore ogaadaan inuu ninkaas dastuurkaas loo dhaartay, dastuurkaas fulinteeda uu ka shaqeeyo, inuu ogsoonaadaan inay leeyihiin wakti cayiman oo 4 sano ama 5 sano loo doortay, in xukunkaas loo doortay ay dadkaas siday ku horumarin lahaayeen ay ka shaqeeyaan, in maxaan ku dhahaa haddii dadkaas ay u shaqaynayaan horumarkooda ka shaqaynayaan ay noqoto inay markaas ama state kale ama gobol kale ay xiriir la sameeyaan, iyadana laga hadlo wixii dhabta ahaayoo markaas ka dhexeeyey labadaas gobol oo root cause ka ahaa oo sarta ka qurunsanayd ay ka wada hadlaan, ee la iska daayo siyaasaddan ku base garaysan shakhsiyaadka ah oo aanan ku base garaysanayn wax dadka iyo dalka iyo ay tani ugu jirto. Taas waa middaa oran lahaa siyaasiyiinta, oo ay dib ugu soo noqdaan xukunkana sidii loogu dhiibay, ay hadday dadka ka codeeyaan ay si peaceful u transfer gareeyaan, sidaasna ay sameeyaan. Midda labaad oon u soo jeedinaya waa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, haddee inay ku baraarugaan in aysan aqbalin, ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama ha joogaan Laascaano ama Garowe ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan ama Hiiraan, meel walba inaysan ka aqbalin nimankan siyaasiyiinta ah inay wax dan ah oo shakhsi ah ay ka fushadaan, inaysan ficil ay qof kale ku xumaynayaan ama siyaasi kale ku xumaynayaan ay iyaga wixii ay soo dhisteen lagu burburinin oo aana loo sacabatumin. Labadaasaan kusoo gabagabayn lahaa, marka waa ka baxay.